وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 37aad ee kitaabkeennii loogu magacdaray Tacliimu Almutacalim Dariiqa Tacallum. Waxaanu ku soo jirnay fasalkii ka hadlayey badaaya fii bidaayati sabaqi wa qadrihi, fii bidaayati sabqi wa qadrihi wa tartiibihi. Wuxuu yidhi sheekhi kitaabkan ee qoray, waxaa shicir noo tiriye buu yidhi sheekh la yidhaahdo Alimaamu Alajallu Qawaamudiin Xamaad Ibnu Ibraahim Ibnu Ibraahim Ibnu Ismaaciil. Wuxuu noo tiriyey Asafaaru imlaa'an, meerin, yacni shicir la meeriyey oo laga qoray oo u sugnaaday lilqaadi Khaliil Ibnu Axmed Azajzuriy, shicirkaasoo ka hadlaya weliba fii daalika fahmidda cilmiga la fahmo oo masalada lagu dadaalo. Ukhdum alcilma khidmata almustafiidi wa addim darsahu bicaqlin xamiidin wa idaa maa xafidta shay-an acidhu. Waa shicirkaa weeyaan, shicirkii waa kan. Ukhdum alcilma, cilmiga u khidmay, khidmata almustafiidi, qofka faa'iidada raadinaya sida ugu khidmeeyoo kale ugu khidmay. Wa addim darsahu, cilmiga darsigiisa daa'im, bicaqlin ku daa'im, caqligaasoo xamiidin ay maxmuudin la mahdiyey. Cilmiga u khidmay, darsigiisana daa'im, caqli xamiidah oo la mahdiyay adoo ku socda weeyaan. Wa idaa maa xafidta, idaa iyo maa hadday israacaan mid maad waa ziyaado. Wa idaa xafidta, haddii aad xafiddo, shay-an, shay haddaad xafiddo, acidhu, ku celceli, ku soo laabo. Shaygan waad baratay, meel iskaga halmaan ma aha, hadba waa lagu laabtaa. Humma akidhu, shaygii adkay, qaayata ta'kiidi, adkayn yoolowga ugu dambeeya adkay, yacnii si adag u bara weeyaan. Humma calliq, qor, hu shaygii, kay tacuuda, si aad ugu laabato, ilayhi shaygii markaad u baahataba si aad ugu soo laabato meel ku qoro. Iyo wa ilaa darsihi, shayga daraasayntiisaad ugu soo laabato, cala ta'biidi, ebed ahaanba si aad ugu soo laabato, cala ta'biidi, ebed ahaanba si aad ugu soo laabato weeyaan. Si aad shayga ugu soo laabato cala ta'biid, weligaaba mar walbood u baahata meel ku qoro. Maxaa yeelay shayga la qoraahi, culummadu waxay dhaheen, maa kutiba qarra, wixii la qoraa way sugnaadaan, wamaa xufida farra, laakiin wixii la xafido oon meel kugu qornayn waa cararaan bay leeyihiin wey. Shay markii aad macnaha xafiddo, ku celceli, adkay qaayata ta'kiid, meel ku qoro si aad ugu soo laabato. Wa idaa maa aminta, wa idaa aminta, haddii aad ka aamin noqoto, minhu shaygii, fawaatan min fawaatin, tegid haddaad uga aamin noqoto. Shaygii waad baratay, waad ku celiday, waad fahamtay, meel baad ku qoratay, in uu kaa dhumo aamin baad ka noqotay, mid kala baro marka, cilmi kala doono. Fantadib, u degdeg, bacdahu, shaygaa bacdigii, lishay-in, shay u degdeg, shaygaasoo jadiidin, cusub weeyaan. Shay kaloo cusub ziyaado a raadso, shay kaloo cusub u degdeg buu ku leeyahay, adigoo kii horena waxa weeye sugaya, mid kale u degdeg weeye. Wa idaa maa aminta, wa idaa maa aminta, haddii aad ka aamin noqoto, minhu shaygii, fawaatan min fawaatin, tegid haddaad uga aamin noqoto, fantadib, u degdeg, bacdahu lishayin jadiidin, shay cusub u degdeg weeyaan. Shay cusub, mid cusub baro. Maca takraari maa, shay ku celcelintii lala qabo, taqaddama, hormaray, Oo minhu shayga xaggiisa ka ahaaday. Shaygii hor marayna adoo ku celcelinaya oo aan dhaafaynin, mid cusubna baro. Maxaad sidaa u samaynaysaa? Ictinaa'an, liajli ictinaa'in, qasdi daraaddeed, bisha'ni haada almasiidi, midkaa la siyaadinayo sha'nigiisa qasdid loo qasdayo darteed u degdeg, adoo kii hore ku celcelinaya oo kii hore waxa way ku laalaabanaya, mid cusub baro adigoo saas. Maxaa loo samaynayaa? Ictinaa'an, qasdid daraaddeed loo qasdayo, cinaayo loo yeelanayo, bisha'ni hada almasiid, midkaa la siyaadinayo oo dheeraadka ah oo la badsanayo baa la rabaa sha'nigiisa in loo qasdo oo canaayo weyn loo yeesho. Daakiri nnaasa, dadka mudaakaro la sameey, macnaha culummada cilmiga xasuus iyo mudaakaro iyo ka wada sheekaysi la sameey. Bilculuumi, culumta mudaakaro kula sameey, litaxya, si aad u noolaato. Ha noqon shaydaanul akhras, meel aamusan oo iskaga xidhane, ummadda mudaakaro la sameey buu ku leeyahay. Laa takun, ha noqonin, bibaciidin, mid fog, min ulinnuhaa, dadka caqliga u saaxiibka ah oo xumaanta ka reebtooma, weligaa ha noqon mid ka fog, ha noqon. Culummada lagama fogaado, waa lala saaxiibaa weeyaan. Laa takun, ha noqon, bibaciidin, mid ka dheer, min ulinnuhaa, kuwa caqliga u saaxiibka ah oo xumaanta ka haray, kuwaas ha ka fogaan buu ku leeyahy, waa ahlucilmiga. In katamta alculuuma, culuumta haddii aad qarido ood kaatimulcilmi noqoto, unsiita, waa lagu iloobayaa weeyaan, waa lagu halmaamayaa weeye, adaa lagu ilaabayaaba, maba lagu yaqaanba. Qofka oqoonaysa male culumta haddaad qarido. Halkaa qofka aan waxba aan cilmiga ummadda u sheegin hadduu marayo, inuu caalimkii yahay iyo in kale lama kala yaqaano, qofku yaqaanba male. Xataa laa turaa, intaan lagaaga malayn ama lagaaga arkin, hayra jaahilin, qof jaahila kayrkii, jaahil oon baaba lagu arkayaa weeye, iyo wa baliidin, mid damiin ah oo eberkiisa baa marka dambe lagu qaadanaya. Waana caalim baa tahay aamusan, laakiin waxaad noqotay ashaydaan alakhras bay culammadu dhaheene, shaydaankii aflaawiga ah. Ilahay naguma daro wey. Mar haddaad kaatimulcilmi noqoto, khatar weeyaan. Intaa laguu dayn maayo, aakhirana waa lagu cadaabayaa. Humma uljimta, waxaa lagugu xakamaynayaa, filqiyaamati, maalinta qiyaamo, naaran, naar bir ah, naar baa afka lagu gelinayaa. Wa talahabta, waadna holci doontaa, fi lcadaabi ashadiid, cadaabkii darnay dhexdiisa baad ku holci doontaa weeyaan. Intaasoo cadaabad la kulmaysaa. Walaa budda, waxaan looga maarmi karin, lidaalib alcilmi, qofka cilmiga dalbaya waxaan looga maarmi karin, min almudaakarati, mudaakara inuu la sameeyo culummada, waalmunaadarati, dood iyo munaadaro cilmi ah oo cilmi raadsi ku saabsan waa inuu culummada la sameeyo, waalmudaaraxati, isla ridid, mudaaraxo waa inuu culummada la sameeyo, culummada la fadhiisto, mudaakaro la sameeyo, mudaaraxo la sameeyo. Walaa budda, waxaan laga maarmi karin, lidaalib alcilmi min almudaakarati, mudaakaro inuu culummada la sameeyo, iyo wal munaadarati, munaadara inuu la sameeyo, iyo walmudaaraxa, isla tuurasho weeyaan, midba mar masale uu soo ridayo, isla ridid. Maxaa yeelay sidoodaba culummada in lala fadhiisto, saalixiinta, waxaa la yidhaha mujaalasatu saalixiin min dawaa'i alquluub, quluubta dawadoodii ka mid tahaba. Fa yanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna, inuu ahaado madkuurkaas mudaaraxada iyo mudaakarada iyo munaadaradu inay ahaato bilinsaafi, garsoor, iyo wata'anii, deganaan iyo kaadsiyo, iyo wata'amuli, fiirfiirin waa inay ahaato weeyaan. Qofka markuu munaadaro samaynayo, waxa weeye waxa habboon buu ku leeyahay in arrintaas ay noqoto yacni si garsoora inay noqoto weeyaan, si garsoor ah oo arrintaas garsoor uu ku jiro waa inay noqota buu ku yidhi. Fa yanbaqii, waxa habboon, an yakuuna, inuu ahaado, kullun, mid kasta oo minhumaa ka mid ah, mid walba oo ka mida ruuxa munaadarada samaynaa iyo midka labada qofood mid kastoo ka midi, Bilinsaafi, garsoor waa inuu ahaado. Mid walba waa inuu garsoor ku socdona waa dhihi karta labada qof naftooda. Mid walbaay waa inuu noqdo mid ku socda insaaf iyo garsoor weeyaan. Wata'anii, deganaan iyo kaadsiyo, iyo wata'amuli, fiirfiirin. Wayataxarasa, waa inuu ka dheeraado mid walbaaba canishaqabi mamanaa, canishaqabi waxaan rabaa rabsho iyo walqadabi, caro waa inuu ka dheeraado mid walbaaba. Mid walba waxaa u habboon inuu ka fogaado waxa la yidhaahdo shaqabka. Mid walba waa inuu ka fogaado canishaqabi. Shaqabidu waxa weeye waa sharta kicinteedaa la yidhi, waa tahyiiju shari wa taxriikihi weeyaan. Qof rabsho badan oo wax yar haddii masale laga wada hadlaba dagaal iyo rabsho iyo dil iyo dhib iyo bilaabaya, hadda yaaba munaadaro cilmi la samay karaba. Fa ina almunaadarata, munaadarada iyo walmudaakarata, wada sheekaysiga, mushaawaratu, waa mushaawaro kale la mid yihiin. Walmushaawaratu, wada shawridduna, inamaa in kale maahane takuunu waxay u ahaataa liistikhraaji sawaab, sawaabka la soo bixidiisa oon bay u sugnaataa. Wadaalika istikhraaju sawaabkuna muxuu ku imaan karaa? Istikhraaju sawaab marka muxuu ku imaan karaa? Wadaalika istikhraaju sawaabkuna inamaa in kale maahane yaxsulu wuxuu ku soo xasilaa oo kale ah bita'amuli, fiirfiiro, iyo wata'anii, kaadsiyo iyo deganaan ayuu ku soo xasilaa, iyo wal insaafi, garsoor ayuu ku imaan karaa weeyaan. Walaa yaxsulu bilqadabi, cara kuma xasilo, cara kuma iman karo, washaqabi, sharkicinna kuma imaan karo. Fa in kaanad niyatuhu, daalibulcilmiga niyadiisu hadday noqoto ilzaama alkhasmi, midka la doodaya inuu masalada ku laasimiyo, ku waajibiyo oo xujada ku xiro, falaa taxilu lmunaadaratu, ilaa xaqdoon maahay ma ogta, munaadaradu markaa ma bannaano, wada doodiddu ma bannaano. Wa inamaa in kale maahane taxilu munaadaradu waxay xalaal ku tahay oo kale ah liidhaari alxaqi, xaqa daahirintiis, in looga qasdo xaqu ama adiga afkaaga ka daahiro oo xujada adugu hel, ama asagu ha helee, in masalada xaqeedii oon la gaaro bas. Watamwiihu, dheehgelin, iyo walxiilatu, xeeladna iyo siyaasayn, fiihaa munaadarada laa tajuusu, maba ku bannaanaba in qofka tamwiih looga sameeyo masalada oo laga dheehgeliyo. Tamwiih wax la yidhaahdo in lagu sameeyo, tamwiihu waa talbiis oo qofkii shaki iyo mugdi lagu abuuro, iyo walxiilatu, xeelad iyo siyaasaysi in masaladii xaqii aan la aadinin la maro xeelood, fiiha laa tajuusu, ma bannaana, ee fiiha munaadarada dhexdeeda laa tajuusu, maba ku bannaanaba. Mar oon baa la ogol yahay. Waa goorma? Qofka kula doodaya hadduu yahay qof ahlulbaadil ah oo ahlu gaal ah mathalan, ama munaafiq ah oo xaqba aan doonaynin, mucaanid ama bidci ah, ilaa markaas waa lagu ogol yahay in aad xujada ku aftirto, xaq ilaa uma socdee. Ilaa idaa kaana alkhasmu, midka khaasimkaahi inuu noqdo mooyee oo doodu makhsuumka kule macnaha aad la doodayso, mutacanitan, mid macangaga oo madax adag, laa daaliban lilxaq, xaqna aan dalbayn. Hadduu noqdo mid mutacanida oo xaq doonba aan ahayn, markaas waa laguu ogol yahay in aad isticmaasho shayga la yidhaahdo, yacnii inaad isticmaasho waa lagu ogol yahay xujadan la yidhaahdo tamwiiha iyo xiilada inaad isticmaasho waa lagu ogol yahay. Waqad kaana Muxamed ibnu Yaxya raximahu llahu tacaala, sheekhaasi wuxuu ahaa, idaa tawajaha, hadduu ku soo jihaysto, calayhi dushiisa alishkaalu, ishkaal markuu dushiisa ku soo jihaysto, masala ishkaal bushi baa lagu soo arooriyey, walam yaxdurhu, aysanna u soo xaadirin, aljawaabu, jawaabkiina ma uu haysto oo jawaab ma hayo, ishkaalkiina waa lagu soo arooriyey, yaquulu wuxuu dhihi jiray: maa alzamtahu laazimun Wa ana fiihi naadirun wa fawqa kulli dii cilmin caliimun. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 37aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.